Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cali Mahdi Sheekh Axmed, maamulka Collegeka Alxarameyn qeybta Ceergaabo, waxaan halkan fariinta maanta idinkula wadaagayaa waxa weeyaan in aanu college ahaan aanu qaabkii hore aan wax ku dhigi jirnay ee ahaa offline-ka ama ardaygu classka uu kusoo xaadiri jiray waxbarashadiisa caadiga ahayd, maadaama xaalad caafimaad timi, in aan u bedelnay hab online ah oo ardaygu uu ku dhiganayo isagoo gurigiisii ama goobtiisii shaqo jooga. Annagoo tijaabinay oo muddo wadnay imika oo ardaydii ay dhigtaan, isna waxaan jeclaysanay inaanu la wadaagno cid kastoo aan fariinta iyadu gaadhinin inay maanta gaadho. Waxaa jirta wax loo yaqaano, badanaaba ardaydu waxay ku weydiinaysaa online-ku waa maxay? Online-ku dhowr siyaabood buu ardaygu online wax ku baran karaa, oo ay kamid tahay isagoo kala soconaya. Annaga waxaan idin diyaarinay software baan idin diyaarinay, waxaan kaloo diyaarinay Zoomka, waxaan kaloo diyaarinay WhatsApp iyo habab kale oo ardaygu wax ku baran karo. Haddaba haddaan imika aan fariinteeda soo gudbiyo habkan maqalkii muuqaalka ee ardaydu ay ku baranayso, horta ardaygu xiisadiisii siduu awalba u geli jiray buu u gelayaa. Macalinkuna wuxuu usoo gelayaa timekii uu usoo geli jiray. Ardayguna wuxuu helayaa xiisadiisii oo dhammaystiran. Waxaa soo raacda intaas, ardaygu maadaama xiisadii online ku qaatay oo ayna uun xaadir classkii jooginin, halkii lagaga sixi jiray exerciseka ama layliska ama assignmentiga ama shaqada guriga ee ardayga loogu diri jiray, wuxuu ku helayaa ardaygu isagoo pagekiisa ku jira internetka baa exercisekiisii ama layliskiisii lagaga qaadayaa iyo assignmentkiisii halkaasuu kusoo gudbin doonaa oo lagaga dhageysan doonaa. Waxaa soo raacda dhanka isla xisaabtanka ardayga inuu xiisadii soo xaadiray iyo inuusan soo xaadirinin. Waxaa dhacda mararka qaarkood, maadaama ardayga online yahay, inuusan jooginin WhatsAppkii ama softwareadii maxaa loo yaqaano loo diyaariyay inuu markaa diyaar ardaygu ahayn. Waxaanu diyaarinay program ogaanaya ardaygaas xiisadda inuu qaatay iyo inuusan qaadanin. Waxaa kaloo jira dhanka xaadiriska ardayga. Xaadiriska sida caadigahayd baa loo xaadirinayaa. Markay xiisaddu dhammaato baan la xaadirin doonaa, insha Allahu. Waxaan sidoo kaleeto aan uga faa'iideynayaa cid kasta oo danaynaysa habkan online-ka oo dunida caalamka joogta, meel kasta ha joogeene, inay online-koodii ku heli karaan kuliyad kasta uu danaynayo, hadday tahay kuliyadda language-ka, hadday tahay kuliyadda caafimaadka oo dhowr nooca, hadday tahay kuliyadda IT-ga oo iyana dhowr nooca, hadday tahay waxyaabaha basicka ama Soomaaliga iyo xisaabta uu ku dhigan karo, inay macalimiinta ay diyaar ku yihiin. Waxaan sidoo kaleeto aan kusoo gabagabayn doonaa habka ardaygu isku diiwaangelin karo, maadaama meeshii uu ku dhiganayo online. Lambarada shaashada idinka muuqda ayuu ardaygu iska diiwaangelin doonaa meel kasta uu joogo, isagoo casharkiisa loogu diri doono isagoo maqal iyo muuqaala iyo buuggiisii oo PDF. Markaas maadaama ay xaalad caafimaad ee xaalad inala soo darstay, annagoo markaa qaadanay awaamiirtii ay dhakhaatiirta caafimaadku ay noo soo jeediyeen ama dadka usoo jeediyeen, taasoo ahayd inaan laysku soo dhawaanin oo dadku si ayna xanuunka halista ee caabuqa ee coronavirus ama COVID-19 ayna ku kala qaadanin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley maamulaha baa ka hadlay, hadalkiisii baan xoojinayaa. Nidaamka waxbarasho ee inoo socday, inooga socday Machadka Alxarameyn, insha Allahu, maadaama ay jirto xaalada adduunyada ay kusoo korodhay oo cudurkani uu hakadgeliyey nidaamkii waxbarasho ee tooska ahaa ama galaasyada ardayda ay soo xaadiraysay, waxaanu ku bedelnay hab online ah oo ardaygu waxbarashadiisii si aanu gaab uga gelin aanu u sii wadi doono isagoo gurigiisa jooga. Markaa nidaamkan ardaygu wuxuu haystaa buuggiisii buu haystaa, annaguna casharkii baanu usoo waxa weeyaan diyaarinaynaa, kadibna waanu usoo diraynaa. Marka ardaygu wuxuu isku helayaa buuggii iyo casharkii oo macalinku uu usoo habeeyey, usoo diray. Marka nidaamkaas oo aanu filayno inuu bedeli karo, uu bedel u noqon karo ama Markii aanu tijaabinay kadib, aanu aragnay inuu kaba wanaagsanaan karo nidaamkii ardaygu uu fasalka soo xaadirayay ee tooska ahaa. Markaas keliya waxaan kula dardaarmayaa waalidiinta in ay ardayda ay ku dabagalaan oo ay ku xoojiyaan ardaygu inuu xiisadii uu toos u qaato oo aanu ka mashquulin. Ardaydana waxaan kula dardaarmayaa in aanay ku mashquulin social mediaha, oo inta ay guryaha ay joogaan ee waxbarashadii tooska ay dib ay noogu bilaabmayso in ay xoogga saaraan casharada macalimiintu ay usoo dirayaan, ay la wadaagayaan. Markaas insha Allahu annaguna waanu soo dadaalaynaa intii karaankayaga ah. Idinkuna waxaa laydinka baahan yahay arday ahaan iyo waalidiin ahaanba in aad dadaashaan oo aad waxa weeyaan ka faa'iidaysataan muddada aynu ku jirno waxbarashadii tooska ay gaabka inoogaga jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.